Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyey. Kamal Daarig waanu soo qaadan doonaayo cayaaraha iyo maanta. Manchester City oo gacanta ku dhigtay saxiixeedii ugu horeeyey, waana Ferran Torres. Ugu dambeyntii waa rasmi, halka Liverpool ay saddex ciyaartooyina qarka u saaran tahay qaadashadooda oo uu ku jiro Ismaaciil Saar. Waxaanu soo qaadan doonaa xaaladda Manchester United iyo kooxda Dortmund halka ay marayso, oo aynuna eegi doono qish laga bixiyey inuu William Arsenal yahay. William waa Arsenal oobayo, layskuma hayo. Akhbaaraadka iyo kuwa kalenu soo qaadan doono ay ku jiraan. Arxalay ciyaar baa ka dhacday Championshipko caawase ya play-offkii bay ahayd, oo caawana waa khamiisleydii. Akhbaaraadka iyo kuwa kalena soo qaadan doonaayo. Cimaamada nagu tuuro, subscribe noo saara channelka, saxaabay, si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Waayahay asxaabay, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal ciyaarihii baanu qax ka siinaynaayo. Kala iibsigii ciyaaraha ayaa maanta aad u xiiso badan, oo baryahana waa la kala iibsiinayaayo. Muddada suuqa ka harsaday buu qof kasta isku dayay inuu ciyaartoy qaatee. Bal haddaanu qax ka siino, caawa Yurub League baa soo laabanaya. Manchester United iyo Lask ayaa caawa ciyaaraya saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo. United iyo Lask baa ciyaaraya, halka Inter iyo Getafe inuu xilligaas ay ciyaarayaan. Wolfsburg iyo Donetsk baa inuu ciyaaraya 7da fiidnimo iyo 5 daqiiqo, halka Istanbul Başakşehir iyo Copenhagen ayaynu ciyaarayaan yacni 8da oo 5 daqiiqo dhiman ay ciyaarayaan. Marka labada ciyaar ee weyn, Inter iyo Getafe, Manchester United iyo Lask, waxay soo galayaan, waana wareega 16-ka Yurub, waxay soo galayaan 10-ka habeenimo bay soo galayaano oo juusta ah. Marka United caawa waxay rabaan aaw kuwii Bruno ku dhacay ahay Brian waa lidinka seexa waay miya? Bruno iqaba mogtahay or Maxamed Qadar Bruno ayaa qayb baryaha ma daawanayna, maxaa nagu dhacay? Horta ninkaas cimadiisa lama haysan karo. Ninku horta nin cimaamadiisa la haysan karo horta ma aha. Waxaad u burunaynaysaan, Allah Ilaahay waan arkay. Ha Bruno idinku dhacay war kuwii Bruno qabayow, caawa waa 10-ka habeenimo yahay. Okayba waa yahay, sanadkan khamiis waad ka xoroobi rabtaane. Ay wiikaad noqoteen, caawa arbacad ba ciyaaraysaaye. Ha arbacad ba ciyaaraysaane, sii barta arbacii talaada sida looga qaraabto sii bartaya, ilan arbacii talaado le waa Champions League, khamiisleyduna waa Europa League. Caawa arbaca baad ciyaaraysaanbe, kabweyn ha idin Champions League-oodaya. Okay waa yahay. Soldier Brahim maxay tahay, marka qaar ugeedu isku yara wareeriyaayo, meeluhu mataqaana ilmo yar la soo aad aadaya, laakiin caawa serious bay ka tahay odago. Waa kaa caawa Europa League, bal waa kaa. Intaan kala iibsiga galin, xalay waxaa la ciyaaray finalka ciyaarta playoffka ee ay ciyaareen kooxaha kubadda cagta ee Bradford iyo kooxda kubadda cagta Brentford iyo Fulham baa ciyaarayo. Oh, Brentford waxaa ciyaaraya xalay wiilkii ay Chelsea doondoonaysay Ben Raxma. Ninkaa baan eegaya xalay oo laakiin ninku saas cumad badan ma balhaba, maxay tahay? Ya waa rooyahay nin waaweynka hawa, nin waaweynka meesha inuu ka yahay waan dareemay, laakiin ya saas saamaan u ahayn. Waa iyagu Ben Raxme Ben Raxmaynayo. Bal eeg baan islahaa wiilka Championship xalay waan dhamaystay ciyaartiisa. Ya mar dambe aan ramuudka shak iska siiyey, mar dambe oo iyagu loo labay. Anu waan jeclahay ciyaarta yani play offka Championshipka, horyaalka loogu soo baxayo labada kooxood, kii badiyaa lacag inuu helay, horyaalkan kusoo laabanayo waan jeclahay. Laakiin habeenkan eberan kusoo hayay extra time koowaad ee 15-ka daqiiqo maraysaba, yaa ilmihii waa lagu way dhaliyeen kuwanu. Kadib mar kale ay dhaliyeen, waa iska bayarad heestay, waa seexday markaaye waa, laakiin ciyaar xiiso badan bay ahayd. Hadda Fulham baa kusoo laabatay ciyaaraha Premier League oo marka wiilkii Chelsea ay doondoonaysay kooxdiisa xalay waa laga badiyey. Haddaba wiilka laga yaabay xal wuxuu ahaa Joe Bryan. Walla ninka Premier League kusoo celiyey Fulham ninkaa buu ahaayo. 105 daqiiq wuxuu dhaliyay position fantastic ah. Alla muxuu position ahaa! Wuxuu leeyahay macalinkayguba ya Scott Parker ba iyagu tababar u ah, macalinkaygii mataqaanaa yacni khishka isii leeyahay position dhali maxaa waa, laakiin goolhayeyntu islahay cross baa lasoo qaaday, madax baa lagu dhufanayaa, waaba loo qoloocay Bruno, goolkaba la aadiyaba yaa bay lahayd. 117 daqiiqana goolka lagu dhaliyo. Waa ninka xalay kooxdan Premier League usoo saaray. Haddaba hadda wuu dhammaystiran yahay guud ahaan liiska kooxaha kasoo qaybgalaya ciyaaraha Premier League ya, waxaana Premier League ka harsan keliya 39 maalmood baa ka harsano. Ya magaca Arsenal baa u horeyn doona: Arsenal, Aston Villa, Brighton, Burnley, Chelsea, Blaze, Everton, Fulham, Leeds, Leicester, Liverpool, City, United, Newcastle, Sheffield, Southampton, Tottenham, West Brom, West Ham, Wolves. 39 maalmood kadibna waxaa la bilaabaya ciyaaraha Premier League oo haddaba markii ugu dambeysay oo Fulham, Leeds iyo West Brom, yani saddexdan sanadkan usoo dalaceen ciyaaraha Premier League oo markii ugu dambeysay lagu leeyahay marka Fulham, Leeds iyo West Brom dhammaantood ay si wada jir ugu ciyaaraan Premier League waxay ahayd tan iyo 2002-dii bay ahayd. Yani markii ugu horeysay tan iyo 2002-dii saddexdan kooxood ayaa Premier League ka wada ciyaaraya, waa Fulham, Leeds iyo West Brom. Haddaba xaaladu dunidu siday ahayd markaa ama Premier League xaaladiisu siday ahayd markii ugu dambeysay saddexdan kooxood Premier League ay ka wada ciyaaray doonaan, sida sanadka soo aadan ay ugu wada ciyaaraan? Man United baa xilligaas haystay Premier League, ayaa ku guuleystay Premier League xilliga United baa ku guuleystay. Newcastle ayaa xilligaas ku dhamaystay kaalinta saddexaad. Man City ayaa ku dhamaystay xilli ciyaareedkaas kaalinta sagaalaad. James Milner iyo Wayne Rooney ayaa xilli ciyaareedkaas bilaabayay safashadooda ugu horreeyay horyaalka. Rooney iyo Milner ayaa ilmo yar ahaa, Henry baana ku guuleystay xilligaas xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League. Marka waa markii ugu horeysay saddexdan kooxood ay Premier League ka wada ciyaarayaan tan iyo markii ugu horeysay 2002-dii. Haddaba Joe Bryan wuxuu noqday xataa xali ciyaartooyga ugu horeeyey ee ciyaarta finalka ee Championship League ay ciyaaraan ee play-offka lagu soo baxayo Premier League. Waa ninkii ugu horeeyey uu ahaa ninka laba gool ka dhaliya tan iyo Scott Sinclair oo isaguna saddex gool maalinka isaguna dhaliyo. Marka waa 2011 gobay ahayd. Marka ninka xalay waa laga yaabay Brian. Weliba Brentford waa kooxda ugu nasiib darada badan baa lagu leeyahay, maxaa yeelay Brentford mar walbaba oo ay ciyaarayso yacni inay soo baxdo, yani usoo gudubto Premier League, waa ay kari weysay. Waa nimanka ku guuldaraystay sagaal kulan oo ay ciyaareen nooc xalay oo kale ee play-offka. Sagaal kulan bay ciyaareen, weligoodna kamaynu soo bixin baa lagu leeyahay sagaalkaas ciyaarood. Nimankani kaar ba haysata. Waa kuwii ugu horeeyay taariikhda Premier League, yacni taariikhda Ingiriiska, sagaal jeer kulankan ciyaara ee play-offka loogu soo baxayo Premier League haddana aan weligood usoo bixin weeyaan sagaalkaas ciyaarood. Yani waa kuwii ugu badnaa ee tirada ugu badan ciyaaray tartan, yani playoffka kan, haddana ku guuldaraysanaya waa inay soo gudbaan. Marka inkaariyaalaba haysta kuwa kaay. Bal intaa kala iibsigii baa idin haya. Manchester City ugu dambeyntii waataan xal idin lahaa, ninkii Ferran Torres baan sugayaan idin lahaa iyo ciyaartooy kale baan xalay ka shakisnaa oo aan sugay baan idin lahaa. Yani Ferran Torres waa dhawaa markii horeba, Barcelona buu tijaabo caafimaad ku marayo, rasmi weeyaan. Aa la yidhi ma hayaa, aa la leeyahay ma ahan, aa la sheegayaa ma ahan, aa lagu dhow yahayna ma ahan, waa rasmi. Manchester City waxay la wareegtay saxiixeedii ugu horeeyey Ferran Torres, waana nin garabka ciyaaro khatar badan. Waxaanay ku bedelanayaan booska Leroy Sané bay ku bedelanayaano. Waa war rasmi ah. City ayaa boggeeda ku shaacisay ciyaartooygu xiran fanaanada kooxda isagoo xiran baa lagu shaaciyo. Ninkan waa nin khatar badan, kooxo badan Yurub baa doondoonayo. City hadda ayay sanadka dambe weerarkeeda dadka kusii waali doonaan. City waad ogtahay markasta waa kooxda sanadkan ugu goolasha badan Yurub oo dhan, waa niman weerar weeyaane. Marka nimankan hadday sii xoojiyaan weerarkooda lagu leeyahayo, saxiixooda wuxuu noqon doonaa Nathan Ake baa lagu leeyahayo, isaguna la filayo isbuuca soo aadan inay dhamaystiraan. Marka haddaba Ferran oo ku faraxsan ku biridiisa Man City wuxuu yidhi, mataqaanaa, aad baan ugu faraxsan inaan ka mid noqdo City. Ciyaartoy walba ayaa jeclaan lahaa inuu ku biro koox weerareed, Cityna waa mid kamid ah kooxaha ugu weerarka badan. Kamal Daariga buu leeyahay, aad baan ugu faraxsan inaan la shaqeeyo Master Pep Guardiola buu leeyahay. Ferran way qaateen City o waa reer Man City o kooway kow, waa idin hayaalkiina si ugu horeeya, balse Manchester ilaa hadda weli way sanjaynaysaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa qaraacan ku ridayay Man United ee iyaga iyo Dortmund ay ku doondoonayaan in lagu dhameeyo heshiiska ninka la yihahdo Sancho. Ilaa hadda wadaladu way iska daba jiitamayaan, ilaa hadda wax heshiis Man United iyo Dortmund way gaari laayihiin. Inkastoo Man United ay la heshiisay Sancho, laakiin Dortmund ilaa hadda wayba kasoo dhici lahday qiimaha ay ninka ku doonayso yaa ee 180 milyan, 180 milyan ah. Man United aad bay ula yaabantahay midda taha. Man United iyo Dortmund ilaa hadda heshiiskooda dhinac uu soconaya, iyadoo deadline eagan uu ka dhiman yahay keliya maalmo, 5 maalmood ay ka harsan tahay, oo 10-ka bishan haddii ay Man United ku qaadi weyso Sancho, markaa yacni ma qaadan karayaan ninka ka, waa loo diidayaa. Marka waxay wararku leeyihiin wadahadalladu meel waa loo dhaafi laayahay, meel waa loo jiidi laayahay, oo Manchester United waxaa laga yaabaa inay go-aan waxay ku hanjabtay la United inay isaga bixi doonto wadahadallada, oo waxay ku yidhahdeen Dortmund, war nimayo caadi nala hadla oo lacagtan waa qaali, amaad naga dhimaysaan ama waan iska dhaafnaa wadahadallada. Wararku qaar waxay leeyihiin United aad bay u carootay, mana doonaysa Man United inay qalad kala gasho. Hadda kahor bay kusoo qarash beeshay ninkii ahaa Alex Sanchez, bay mushaaraad badan kaga baxay, oo yacni kana ma doonayaan in lacag badan isaguna ay kasoo bixiyaan, haddana mushaaraad badan ay u qoraan. Haddana ninkan imaanshihiisa Man United wuxuu noqonayaa record British kii ugu qaalisanaa buu noqonayaa, haddana wuxuu noqonayaa ninka saddexaad ugu mushaarka badan Ingiriiskana wuu noqonayaa. Marka waa ninkan waa lagu lacag beelayaa. Manchester waxay leedahay see ahaan waxaan coronavirus baa jira. Xaaladdu waxay wararka ugu dambeey leeyihiin maanta United way isfahmi laayiin Dortmund, waxaana Man United ku hanjabtay inay isaga bixi doonto wadahadallada ku jirto kuwa kan. Waxaana Man United niyadda ka galay baa lagu leeyahay inay dooqyo kala raadsato. Kingsley Coman baana kamid ah iyo ciyaartoy kale Man United bedel ka dhigan doona ma lagu leeyahay ninkan Sancho hadday waayaan. Marka Man United iyo Dortmund xaaladoodu meel halis bay maraysaa, iyo Man United waxay ku dhowdahay inay isaga baxdo ciyaartooyga arrinkiisa. Wixii warar soo kor eegi doonaan, laakiin wararka ugu dambeeya maanta waxay leeyihiin Manchester iyo Dortmund meel adag bay kala taagan yihiin. Dortmund lacagta ay ku doonayso ninkan inay hoos u dhigta ma doonayso, lacagtaaban ku rabnaa bay leeyihiin. Man Unitedna waa ay diidan tahay lacagta inay dhiibaan, ay mushaaraad ninkan qaaliya ku siiyaan, waa waxaan macquul ahayn. Lacagtiisa ayaa ka dhigaya record British ninkii ugu qaalisanaa buu ka dhigaya lagu soo gadanayo. Mushaarkiisa ayaa ka dhigaya lasii doono ninka saddexaad ugu qaalisan Premier League. Ciraha naga soo bixin ma yidhahdeen, wax lagama qaban karaye. Liverpool waxay warar ku leeyihiin waxay target ka dhigatay ciyaartoyga Norwich dambeedka bidix ugu ciyaara ee Jamal Lewis. Waxay ku helayaan lacag dhan 10 malyan. Waxa uu Klopp doonaya ninkan uu bedel kaga dhigo Andy Robertson. Andy Robertson waa dooq koowaad, laakiin back up ayaa looga dhigayaayo, waa Andy Robertson baa lagu ilaalinayaa. Marka Liverpool waxay leeyihiin ninkan ayay doonayaanoo 10-ka milyan ku fadhiya. Marka waa nin dambeed bidix ka ciyaara. Booska ninka la Robertson waa booska Liverpool ugu daran weeyaan. Hadduu ka dhaacmo qof kale looma hayo. Marka qaar James Milner ayaa gala, Moreno goor hore baa la iibiyey oo uu kooxda ka tagay. Marka waxaa leeyahay ninkaabay dambeedka bidix u qaadanayaan, waxaanay doonayaan u fariisiistaan ninka la yidhaahdo, waxay doonayaan Robertson bay doonayaan. Oo marka taa waa xitaa Liverpool warar kale ayaa sheegaya in Issa Mendy ay qarka u saaran yihiin. Haddaad maqasho Issa Mendy waa difaac u ciyaara Betis, qarka u saaran yahay, saacadaha soo aadan ayaa laga yaabaa Liverpool ay dhameeyaan. Sida wararka ugu dambeeyay Sport ay sheegayaan, ciyaartoygu aad bay Liverpool ugu dhowdahay. Laakiin war kale ayaaba sii sheegay Liverpool in Liverpool ay sidoo kale xataa la xiriirtay Ismail Sarr. Waa ninkii Liverpool ka jibiyay unbeatenka ka jibiyay weeyaan. Ilaahay amarkii ka war xaliba mar iska soo yar xasuustayo, waxaan rima nimankii Liverpool unbeaten ka jibiyay meherka hoose u laabteen waa Watford. Hadda warka ugu dambeeyay waxay leeyihiin Mane aad buu ugu faraxsan yahay saaxiib wiilka walaalkii ah Ismail Sarr in lagu soo daro kooxda kubadda cagta ee Liverpool, yaanu booska uu kaa dhicinba. Warka ugu dambeeyay marka waxay leeyihiin Liverpool ayaa la xiriirtay oo doonaysa ciyaartooga garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Watford, ninka la yiraahdo Ismail oo ahaa ninkii labada gool ka dhaliyay maalinta unbeaten ka jibiyay. Aston Villa waxay wararku leeyihiin waxay doonaysaa Grealish inay 100,000 isbuuci siiso mushaaraad ah si ay kooxda ugu qanciyaan inuu sii joogo. Manchester ciyaartooy kastoo doonato waa kaa lagu dhagan yahay. Aston Villana waxay leedahay meesha ciyaartooygu 70 milyan 70,000 ay ka siin jirtay isbuuci, hadda yaa 100,000 bay isbuuci ka siinayaan. Waxay doonayaan Aston Villa inay ciyaartooyga cishtaan kaasoo la xirinayo kooxda Rio Devils. Xalay Man United waxaa macsalaameeyey ciyaartoygooda lagu magacaabo Angel Gomes, waxaanu Angel Gomes ku biiray kooxda Lille oo amaah iyanu kusii dhiibtay. Waa wiil 19 jir Man United soo joogay, waxaana uu kooxda ka tagay hadda ugu dambeyntii aad buu u macsalaameeyey kooxdiisa Rio Devils oo Lille ayaa iibsatay. Hendersonna goolhayaha Man United amahda ugu maqan wuxuu ku hanjabay arrin yaab leh. Wuxuu yidhi Henderson uu Solskjaer u sheegay: "Iga dhiga goolhayaha koowaad Man United, haddii kale waan baxayaa," xilli la xiriirinayo kooxda Chelsea. Wuxuu yidhi: "Digay keed ii geli oo anigu ha layga dhigo goolhayaha koowaad Man United ama ha lay iibiyo guud ahaantii," oo Chelsea baa ciyaartooygu doondoonaysa. Waa war cad walla oo meel aan loo dhaafiya lahayn. Yaa waa xilligii la aamini lahaa markaa wiilka, haddii kale digaygin iska haysto kana waad wey doontaan. War qish ah ayaa maanta soo baxay. Arsenal ay qaadanaysa William way iska caddahay. War ma Arsenal maa taageerta adiga? Arsenal loo baad qabtaa? War adiga ku fadhiya, adigan kula hadlaya, adiga dadka micnaha daawanaya barnaamijkan ka hadlaya, haddaad Arsenal loo qabto, William Arsenal buu ku beerayaa. Waa aad baa arrinkaas loo ogyahay. Waa tan shalay idin lahayay ninkaa waa Arsenal loo rabaa. Khish kale ayaa hadda la bixiyey, waxaana qish la bixiyey hadda ah in William lagu arkay PES-ka 2021-ga la ciyaari doono ayaa lagu dhex arkay. Moogtahay adduunyada, moogtahay waxyaaba waxaa la isticmaala ciyaaraha gameska, ma aragtay, waxyaabaha gacanta lagu ciyaaro iyo PES-yada iyo waxyaabaha PlayStationada gacanta lagu ciyaaro ayaa ciyaartooygu yacni lagu soo daraa markay yacni ay ciyaaraan. Yani hadda waxaa lagu leeyahay shirkadda PES-ka kan ama shirkadda gameska kan waxay xiriir leedahay kooxda Arsenal. Haddaba waxaa hadda gameka lagu sii arkay lagu leeyahay PES-ka 2021-ga soo baxaya waxaa lagu arkay William uu xiran fanaanada kooxda kubadda cagta Arsenal, waana qish weyn oo xaqiijinaya Arsenal inuu ku biirayo ciyaartooyga William. Marka William inuu Arsenal ku biirayo waa wax aad haddaba loo sii xaqiijinayo, lasii hordhacayba, oo waxaa lagu xaqiijiyey PES-ka 2021-ga, oo waa taqaan reer PES-leyda weydii, kuwa gameka ciyaara weydii. Gameka gacanta marka la ciyaarayo, kooxda ku ciyaarayso ciyaartoy, yani waa ciyaartoy cusub waa lagu soo daraa. Marka videoga ayaa u muuqanayay mid cadaynaya in ninkan uu Arsenal ku biirayo. Midda kale, Arsenal saaxiib dhow ay leedahay qolyaha video gameska ee loo yaqaano Pro Evo. Marka qolyaha gameska, ciyaaraha gameska sameeya, waxyaabaha jinijiniyaaska u muuqda ee ciyaaraha ee codka la saaray, Arsenal xiriir baa kala dhexeeyo. Marka kolba iyagaa ku dhahay way sii ogyihiin. Marka qolyahan maadaama xiriir ay Arsenal leeyihiin in weliba ay ku dhow yihiin ama ay qaadanayaan Arsenal.
Marka William arrinkiisii waa gabagabo, waxaana Arsenal haddaba ay ku dhowdahay qaadashada ninka ka ah. Xilli warka ugu dambeeya ay leeyihiin William Arsenal waxay la wareegayaan marka hore markay iibiyaan ciyaartooyga Henrik Mkhitaryan. Henrik Mkhitaryan markay ka iibiyaan kooxda Roma gabi ahaantii ayay ninkan u iibsanayaan. Marka Gunners waxaa leeyahay Mkhitaryan bay Roma ka iibinayaan, kadib bay William iibsanayaan. Marka William wararkiisu waxay ugu dambeey leeyihiin William Arsenal way sii qishtay inuu iyagu ku biirayo, waxaana arrinkaas lagu qishay gameka 2021-ga, maadaama xiriir dhow ay leeyihiin Arsenal iyo qolyaha gameska ee Pro Evo. Waxaa la fahmayaa inay isla og yihiin oo ay Pro Evo ku yidhaahdeen: "Waar William xaqiiqi miyaa warkiisa? Xaqiiqi waa kusii darsada," in lagu yiri. Marka tan waa qish weyn oo William Arsenal inuu xaggeedu marayo ayaa la arkaa. Legendkii Branislav Ivanovic ahaana wuxuu qarka u saaray inuu kusoo laabtay Ingiriiska, wuxuuna u ciyaari doonaa kooxda Chelsea oo nirahda Everton buu u ciyaari doonaayo. Waa ninkii Chelsea u ciyaari jiray tan iyo 2007 sanad buu kamid ahaa. Ma ogtahay se ninkan waa ninka aan xilli ciyaareed dhan Champions League aan loo gambinin weeyaan. Xilli ciyaareedka Chelsea ay qaaday Champions League 2002-dii ninka hal mar ma loo gambinin. Ivanovic baa Chelsea ku baxsan jirtay oo mararka qaarna xilli daran buu gool madax ugu dhalin jiray. Marka ninkan u muuqday inuu nin dhagoola yahay, aad buu khatar badnaa. Marka free ayuu ugu biiraya kooxda Everton oo ciyaartoyga ayaa xaqiijiyay in uu dalab fiican ka helay kooxda Everton. Ya waxaan ula shaqayn doonaa macalinkiisii hore ee Ancelotti buu la shaqaynaya. AC Milan Maldini wuxuu xaqiijiyay in Milan wadahadal kula jirto ciyaartoyga Tottenham ee Serge Aurier oo nin aad u khatar badana. Defenderka kan ayaa kamid ah kooxdan tan iyo markuu kaga yimaaday 2007-dii PSG. Haddaba 2 sano heshiiska ugu harsan, laakiin Milan ayaa doonaysa leeyahay inay qaadato ciyaartoyga Kayo, halka Casemiro uu leeyahay Man City ma haysta taageerayaashoodu, taas waxay inagu nasinaysaa fursad bay leedahay ayuu leeyahay oo aan ugu soo bixi karna Champions League buu leeyahay. Champions League jimcuhu baa la ciyaarayayo, taageero la'aan waa ciyaar duwan ka duwan buu ciyaartii hore. Waxay noqon doontaa wuri ciyaar aad u adag labada dhinacba. Annagu Madrid baan nahay, waxaanu haysanaa buu leeyahay fursad aan kusoo bixi karno, waanu garanaynaa buu leeyahay. Iyaguna ma haystaan buu taageerayaashooda, inkastoo ciyaartuba aan lagu ciyaarin taageer la'aan. Micnuhu waxaa noo darneyd buu in taageerayaal ay haystaan. Barcelona waxaa leeyahay jimcuhu bay ka fikiraysaa, kulanka Sabtidu bay ka fikirayaan la ciyaarayaan kooxda Napoli. Waxaa leeyahay Barcelona waxaa looga digayaa in ay qaladkeeda barato, qaladkii labada jeer hore inay wax ka barato, qaladkii Roma ay ku hareen iyo qaladkii Liverpool ay ku hareen, maadaama todobaadka soo aadan ay gurigooda ku qaabilayaan kooxda kubadda cagta ee Napoli. Waxaa leeyahay war qaladkiinii hore wax ka barta. Nimankii hadda kahor Roma ku ceeboobay ee haddana mar kale ku ceeboobay Liverpool, waxaa leeyahay mar kale iska jira. Halka ilaa haddana Militao ilaa hadda uu yahay bedelka rasmiga ah ee Ramos bedeli doona habeenka Man City. Ninkan waxaa la yidhahdaa suuxaya, la yidhahdaa suuxay. Maalintii ugu horreysay soo bandhigay waaba suuxayba oo shirkii jirayd buu ku dhex suuxay. Marka suuxay ayaa noqon doona ninka Ramos bedeli doona habeenka Man City, maadaama Ramos aanu ciyaarta uu ka ganaaxan yahayo. Marka ninkaaba walaayada la saaran doona baa leeyahay, yaanu garoonka kuga suuxin ninkan, hadduu kuleel daran arko waaba iska suuxayaaye. Hadda kahor shirkii jirayd Madrid ku dhex dhiman gaaray, malaha tabintoos bay noqon lahayd nin lasoo beriga hor u kasii dhintay. Ayay Neymarna wuxuu leeyahay mar xilli ciyaareedkii ugu fiicnaa baan ku jiraa PSG tan iyo markaan imaaday buu leeyahay kooxdan. Toddobaadkan waxa uu buuxsantay 3 sano isagu PSG joogo, waxaanu ninka kan intuu PSG la joogo ku guuleystay sagaal koob. 28 jirkan ayaa sheegay in hadda ay tahay waqtigiisa ugu fiicnaa tan iyo intuu PSG yimaaday. Yacni bandhigii ugu fiicnaa baan haystaa, xilliyo waxa ay soo maray muru adag baa ay soo maray, aan dhaawacnaa oon ciyaari karin. Hadda waxaan ku jiraa uu leeyahay foomkaygii ama ahaanshahaygii ugu fiicnaa ama qaab ciyaareedkii ugu fiicnaa aan ku jira uu leeyahay tani markaan PSG imaaday. Hadda waxaan u arkay uu kooxda inay family tahay, micnuhu inuu Barca ku biiray ma ogyahay, waa family kuwa kaa oo waa familkaygii buu leeyahay. Waxaanan sanadkanu doonaynaa buu leeyahay inaan Champions League ku guulaysano, waanan u dagaalaynaa buu leeyahay, weligeen sidan uguma dhawaan buu leeyahay. Cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.